Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan si kastoo aad noo daawanaysaan, kusoo dhowaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel, gaar ahaan barnaamijka xulashada. Qodobadan idinkugu hayna waxaa ka mid noqon doona dagaal dhimasho iyo dhaawac dhaliyey oo Garowe ka dhacay ee maleeshiyaadka iyo ciidanka Puntland oo weli is horfadhiya. Waxaan kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa intaynu ku guda jirno dowladda Britain oo muwaadiniinteeda uga digtay inay tagaan dalka Soomaaliya mar kale, iyo warar markaasi la xidhiidha saameyn xoogan oo ka dhalatay go'aankii dowladda ay ku hakisay duulimaadyadii magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Warbixin amuurtaasi ku saabsan ayaan sidoo kale idiin haynaa. U diyaar garoow, waa mar kale iyo barnaamijka xulashada Shabeelle. Taarikhdu waxay ku beegantahay 28-ka bisha Sebtembar, sanadku waa 2019. Kusoo dhowaada barnaamijkii oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta u horeysa. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 28-ka bisha Sebtembar, sanadku waa 2019. Kusoo dhowaada barnaamijkii oo faahfaahsan iyo warbixinta ugu horeysa. Xafiiska arrimaha dibadda iyo barwaaqa sooranka ee dalkaasi Britain, FCO loo soo gaabiyey, waxa uu uga digay muwaadiniinta Britain in ay Soomaaliya tahay meel khatar u ah in la joogo, waa sida uu hadalka u dhigtay. Qoraal ka soo baxay xafiiska FCO ayaa looga digay in dadka UK u socdaalaan Soomaaliya ay ku jirto Somaliland, marka laga reebo magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera. Xafiiska arrimaha dibadda ee barwaaqa sooranka ee dalka Britain, FCO, ayaa ku wargeliyey dhammaanba dadka haysta dhalashada UK ku sugan gudaha Soomaaliya in ay iska hubiyaan, halka kuwa ku sugan Hargeysa iyo Britainna aan lagula talin inay si degdeg uga soo boqolaan labadaasi magaalo, balse ay muujiyaan foojignaan dheeraada. Dhinaca kaleeto, qoraalka ka soo baxa xafiiska arrimaha dibadda iyo barwaaqa sooranka ee dalka Britain ee FCO ayaa waxaa lagu xusay in weerar ay ka dhici karaan Soomaaliya, islamarkaasina ay jirto khatar sare oo ku aadan falalka afduubka iyo weerarada ka dhanka ah dadka reer galbeedka iyo kuwa u shaqeeya hay-adaha laga leeyahay dalalka reer galbeedka. Digniinta ka soo baxday xafiiska arrimaha dibadda iyo barwaaqa sooranka ee dalka Britain FCO waxaa lagu sheegay in weeraro argixiso ay dhici karaan gudaha Muqdisho iyo in ay sii socdaan qorshaha weerarada ka dhanka reer galbeedka ee ku sugan qaybaha kale ee Soomaaliya oo ay ku jirto Somaliland. Waa tahay, weli waxaad dhegaysanaysaan qaybihii hore ee barnaamijka. Iminkana waxaynu u leexanaa qodobka xiga ee barnaamijka. Saameyn xoogan ayaa waxay ka dhalatay go'aankii dowladda Soomaaliya ay ku joojisay duulimaadyadii magaalada Kismaayo, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay inaysan aqoonsanayn maamulka Jubbaland oo haatan hogaamiye Axmed Madoobe. Haddaba waatan warbixin amuurtaasi ku saabsan.
Saameyn sina u wanaagsaneyn ayaa ka dhalatay go'aan la sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya isbuucii lasoo dhaafay ay ku joojisay duulimaadyadii tegi jiray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, caasimad kumeel gaarna u ah maamulka Jubbaland. Si gaar ah saameyntaas waxaa aada looga dareemayaa goobaha loogu adeego dadka birmigeedada ah, sida isbitaalada, goobaha ganacsiga, waxbarashada iyo goobaha kale ee bulshada loogu adeego.
Assalaamu calaykum, Injineer Farmaajo. Waxaan ku cadibanahay isbitaalka Kismaayo oon u laanahay dayaarado. Lug baa la iga hayaa oo i boloshay, in la iisoo qaadaa la rabay.
Cabashada hooye Seynab Buraale oo isbitaalka Kismaayo la jiifta xaalad iyo xanuun aan dalka gudihiisa waxba looga qaban karin, markii ay isku diyaarisay in ay dalka dibaddiisa caafimaad u raadsatana uu saameeyey go'aanka dowladda federaalka ka soo baxay, ayaa iyadoo laga dheehan karo xaaladda iyo xanuunka haysta, waxa ay si naxariis leh ay fariin ugu dirtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Dayaarad la'aanaan meeshaan u fadhinaa. Saasna Ilaahay xaqiisa ma ahan, islaamnimo ma ahan, madaxweynenimo ma ahan. Madaxweyne waxaa la rabaa inuu u diirnaxo dadweynaha inuu u diirnaxo. Markaasuu meeqaan gaarayaa, markaasuu asna meeshuu rabo tegayaa, Ilaahayna uu la jirayaa. Dad masaakiina maskaxda hadaa uga istaagtid, adna waa un lagaaga istaagi. Si degdeg ah waxaan u baahannahay diyaaradaha inaad noo soo fasaxdid.
Waxaa adkaatay xaaladda bukaanada ku jira isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo iyo kuwa gaarka loo leeyahay, maadaama dawooyinka si maalinlaha looga keeni jiray magaalada Muqdisho iyo waddamada deriska ah. Sidoo kale dhibaatada dhanka caafimaadka ah waxa ay haysataa isbitaalada iyo goobaha caafimaad ee ku yaala magaalada Kismaayo ee gaarka loo leeyahay. Agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Kismaayo, Doctor Xuseen Qaasin Cali, ayaa sheegay in shaqada isbitaalku ay ku dhowdahay inay istaagto, maadaama gabaabsi ay yihiin dawooyinkii isbitaalka yeelay. Bukaano dawooyin loo waayey ayuu sheegay in isbitaalku qaabili waayey, guryahoodana ay ku xanuunsan yihiin, qaarkoodna ayba u geeriyoodeen, maadaama isbitaalku uusan awoodin qaabilaadooda oo bukaanada jiifa hadda xaaladoodu ay adag tahay, dawooyinka yaallana ay aada u yaryihiin, isagoo intaas ku daray in dawadii isbitaalku hadda ay ku xayiran tahay magaalada Muqdisho.
Labadii maalmood Ee naloo keeni jiray dawooyinka iyo agabka aanu ku shaqayno, laguna keeni jiray dayuuradaha ka soo baxa Nairobi, hakad baa galay. Taasi waxay keentay isbitaalka dawooyinkiisii iyo qalabkii bukaanka loogu adeegayay inay gabaabsi yihiin, in badanna ay go-an yihiinba. Tusaale, isbitaalka maalin walba gabdho fara badan oo dhiig baxa, ama xilliga uurka ha dhiig baxeen, ama xilliga dhalmada ha dhiig baxeen, ama dhalmada kadib ha dhiig baxeen, ama sidooda kaleba dhiig laan ha u noqdeen, dhiig baa cisho walba lagu shubaa gabdho fara badan iyo bukaan kale oo badanba. Sababtoo isbitaalkani waa isbitaal referral ah, goobaha caafimaadka ee Jubbaland kiisaska culculus oo dhan meesha loo soo diray weeye. Dadkii sidaa ahaa, waktigan hadda aynu taagannahay galabta ma hayno baagii dhiigga lagula shubayey ruuxa dhiigga u baahan. Waa arrin emergency ah, waa arrin qofku si deg dega ugu dhiman karo. Waxaa kaleoo naga go-an dawooyin iyaguna sidaasoo kale, dawooyinka emergency-aha ah, muhiimad weyn isbitaalka ula iyo bukaanka iyo qalabkii.
Wasiirka warfaafinta ee maamulka Jubbaland, Injineer Cabdi Xuseen, waxa uu markaasi sheegay in wixii mas-uuliyad darraa ee ka yimaada xaaladda murugsan ee Kismaayo ka jirta lagula xisaabtamayo oo aan looga hari doonin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, siduu hadalka u yidhi.
Iyo amakaag leh in xukuumaddu ay maanta inkirtay eedeymihii ay lahayd ee dhibaatooyinka keenay oo ay u geysteen shacabka Soomaaliyeed ee ku xanibnaa 22-kii bishii ilaa iyo maanta. Ay yidhaahdeen ma aanan xanibin mana aanan ka dambeynin ay yidhaahdeen ayaa wax lala yaaba noqotay, kuwaasi oo ay ka dhalatay dhibaatooyin bini aadamnimo oo adag. Dhibaatooyinkii ka dhashay waxaa ka mid ahaa laba gabdhood oo maalmo kala duwan ku fooshay deegaanka Afmadow iyo Dhobley oo diyaarad waayey oo qalliin u baahday oo loo soo qaaday Kismaayo baabuur, labadiiba ay isku dhinteen, caruurtii iyo gabdhihiiba. Waxaa kaloo dhintay dhowr qof oo cudurro qabay oo daawooyinkooda looga soo qaadi jiray Xamar oo moodaya inay diyaaraduhu socdaan oo markii loo sheegay daawadiina waayey. Waxaa kaloo dhibaato noqotay dad beec mushtar ahaa oo ku xidhnaa Xamar oo dhulka maray oo iyagana ay Shabaab qafaasheen, hadda aan la ogeyn meelay ku sugan yihiin. Arrimahaasi oo dhan waxaa dusha ay ka saaran yihiin madaxda dowladda federaalka ku faraxsanaa in la xanibo, la cunaqabateeyo maamulka Jubbaland iyo shacabkiisa. Maalmo madoobay u ahayd. Waxaanu idiin sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka inaanay intaa looga haraynin xukuumadda, aan maxkamadda caalamiga la fuuli doono, makhraantina aad ka ahaan doontaan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waxaa dhammaatay muddo 3 cisho ah oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay mamnuucday in diyaarado ay tagaan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, welina wax go'aan ah oo daba yaalla kii hore kama soo bixin dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waata kheerta wada sida tooska ah nooga dhegaysanayo. Iminkana waxaad ku soo dhawaataan warbixin markaasi la xiriirta dagaal dhimasho iyo dhaawac dhaliyey oo ka dhacay magaalada Garowe iyo maleeshiyaadka iyo ciidanka Puntland oo weli is horfadhiya. Waatan warbixin amuurtaasi ku saabsan.
Hal askari oo ka tirsan ciidamada Puntland ayaa ku dhintay kadib iska horimaad dhex maray ciidamada Puntland iyo kuwa hubaysan. Iska horimaadkani ayaa ka dhashay burburinta dhismayaal ku yaala agagaarka barxadda weyn ee Garowe, dhulkaas oo burburintiisa ay salka ku hayso amar ka soo baxay madaxtooyada dowladda Puntland. Xaaladda goobta ay rabshadani ka dhacday oo ahayd mid kacsan ayaanu kula kulannay goobjoogayaashii halkaasi ku sugnaa. Waxaanu wax ka weydiinay sida ay wax ku bilowdeen.
Meeshaan goobjoogaan ahaa, meesha jooga, meesha mataqaanaa shoobar ka dhacay. Shoobarahana dowladda marka hore keentay oo maxay dhul dowladdu leedahay oo shacab waa hore qabsaday baa maxay ahayd oo dhulkaas uu qabsaday shacab qabsaday baa shacabka laga qaadayay. Marka kole nin askari intaan u jeedin askari waa ku dhintay. Maxay ahayd to haddana dowladdu waa socotaa, dowladdu waa wadaa, meesha waa duminaysaa. Maxay ahayd kama tegin, dowladdu waa duminaysaa. Maxay ahayd ninkiina inuu fakadaan malaynaya oo ka fakaday, kole meesha waa ka fakaday nimankii meesha haystay.
Xabadda xagee ka bilaabatay markaa?
Xabadda waxay ku bilaabatay dowladda howlaha guud irideeda ka bilaabatay oo meesha ah, isagoo meesha ah.
Waa gar.
Marka saasay wax u dhaceen walaal.
See lasku horiyey baa markaad arkayseen ama?
Dagaal diritaa iska la isku horiyey oo dowladda iyo dadkii meesha haystay oo mataqaana dhulka sheeganayay, dhulka inay mataqaana dhulka leeyihiin iyagu sheeganayay Oo isdifaacaya baa dagaal ku bilowday.
Isdifaacaya. Waa
Saasoo dagaal ku dhacay walaal.
Marka hal qof baa arkayseen?
Hal qof baa askariya baa meesha ku dhintay, nin dhaawacna waa la sheegayey.
Hal askari laakiin waa hubnaa inuu ku dhintay meesha.
Ninka isagoo taagan baa xabadda lagu dhiftay.
Haye.
Gacmuhu gaarka kor taagaya.
Haye.
Dadka xabadda ka daaya lahaa. Dee laguna gacmuhu taagaya lahaa, war dadka xabadda ka daaya.
Adigu laakiin markii xabadu ay bilowdeen waa carartay.
Waan carray, gudahan galay.
Haye.
Dabadeedna dee ninkaasoo meydoo la sido baan aragnay.
Haye.
Dadkii meesha joogan waxay yidhahdeen isagoo gacmaha taagaya la dilay.
Waay walaal, waxaad ka mid ahay dadka meesha meerada ku eg.
Haa.
Waay, marka bal waxaad nooga warantaa saaka sidee dhacdadani ku bilaabay?
Annagoo meherada furanno iska fadhina oo dee shaqadii caadiga ahayd oo shaqa maalmeedka iskaga jirna ayaa waxaa yimid laba gaari oo ciidana. Waxay gaari wuxuu istaagay dhinaca suko oo wadada tirada istaag meesha ka leexato iskoyska ah iskoys ka dhigay wadadii buu gooyey. Gaarina wuxuu istaagay xagga shoo howlaha guud. Markaa kadib cabaar haddii aan joogno waxaa timid cagaf. Cagaftii hadday timidna cabaar kadib iyadoon iyadu shaqii waxba bilaabin baa waxaan maqalay xabad. Xabaddii haddii ay bilaabatayna waxaa aragnay nin madaxa ay xabaddu kaga dhacday oo meedahu meesha yaaloo laga qaadayo. Marka intaas annagu saaka la kulanay.
Waay, marka meeqa saac bayd xilligaas?
Adu waxay ahayd 3 saac iyo bar ilaa iyo 3 saac meelahaas. Adu 3 saac iyo bar bay ahayd qiyaastii.
Marka laga yimaado goobjoogayaashaasi, waxaanu xiriir la samaynay mas-uuliyiinta gobolka si aan wax uga weydiino wararka la xidhiira dagaalkani dhex maray ciidamada dowladda iyo dableydii difaacanaysay dhismayaasha maanta ay burburisay dowladda hoose ee degmada Garowe. Hase yeeshee waa ay ka gaabsadeen.
Guud ahaan intaasaan kusoo afjarayaa barnaamijkii Xulashada Shabeelle aad kala socoteen pageka YouTube-ka. Intaynu dib u kulmayno barnaamijkan mid lamida, waxaan idinkaga tegay sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo subscribe saar si wararkeena iyo barnaamijyadeenna markaasi xilli walba aanu soo gelino aad ula socotaan.